Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa qeybta saddexaad, waa 1da Maarso, maalin Axada. Wararkii ugu dambeeyey aan kula wadaago. Waxaan ku hormarayaa banaanbaxyo ayaa ka socda magaalooyin ka tirsan dalka Iiraan. Banaanbaxyadu waxay muujinayaan midnimada dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Waxay ka caraysan yihiin dilkii Aayatullaahi Khamenei, waxaana ay isugu soo baxeen magaalada Tehraan iyo magaalooyin dhowra, waxaana ay dadku ay u muuqanayaan inay ka qayb galayaan baroordiiqda dowladda ay ku dhawaaqday muddo 40 maalin ah. Dadka wadooyinka, fagaarayaasha iyo xarumo dhowr ah ayay isugu soo baxeen, iyagoo calanka dalkaasi Iiraan iyo sawirka hogaamiyihii dalkaasi Iiraan gacanta ku haya. Sidoo kale waxay ugu baaqayaan dadweynaha inay guud ahaan soo baxaan, tani oo muujinaysa midnimo, sidoo kalena ka tarjumaysa in gebi ahaanba tafaraaruqii laga baqayay gudaha dalkaasi Iiraan inuu ka dhici karayo meesha uu ka baxay. Sida aad ka arki karayso sawirada iyo muuqaaladana, waxay muujinayaan xitaa masaajidda inay kumanaan kun oo ruuxa isugu yimaadeen, waxayna cambaaraynayaan weerarka gardarraday ku tilmaameen in Israa'iil iyo Maraykanka ay si wadajir ah ay kaga fulinayaan gudaha dalkaasi Iiraan. Waa markii ugu horreysay marka oo saacado gudahood ay dadkan sidan banaanbax isugu soo baxaan, iyadoo weli dagaal uu socdo, la duqaynayo goobo badan oo ka tirsan dalkaasi Iiraan. Telefishinka qaranka ee dowladda Iiraan waa berigii maanta markii uu xaqiijiyey geerida Aayatullaahi Cali Khamenei, laguna dhawaaqay baroordiiqda. Waxaa xigtay in la shaaciyey saraakiil kale inay geeriyoodeen. Waxaa telefishinka dowladdu sidoo kale uu shaaciyey in xubno ka tirsan qoyskiisa iyo saraakiil dowladda ka tirsanaa inay ku dhinteen weerarka. Dhinaca kale haddii aan eegno, sawiro lasoo qaaday ayaa muujinaya xaaladda siday u adag tahay goobaha xasaasiga ee la bartilmaameysaday gudaha Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in Iiraan ay bartilmaameysatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'il iyo xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Gantaalada ugu badan ee Iiraanna waxay ku dhaceen dhanka waqooyi oo magaalada Talaabiib ah, deegaano ka tirsan magaalada Beershabca lagu magacaabo, gobolka Naqab ama Negaaf loo yaqaano, iyadoo ku dhowaad 4 milyan oo ruuxna la sheegay dhismayaasha dhulka hoostiisa inay galeen oo Israa'iiliyiin ah, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Maanta waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in la bartilmaameysaday markab ganacsi oo diyaarad drones ayaa la sheegay inay u badan tahay inay ku dhacday. Markabkaasoo ololaya ayaa warbaahintu ay baahisay. Markabkan waxaa la sheegay inuu ahaa markab shidaal, waxaana ka dulbabanaya calanka wadanka lagu magacaabo Palau, waxaana ku gubanayaa gacanka Cumaan kadib markii sida la sheegay ay ku qaraxday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn. 20 shaqaale ayaa markabka la socday. Afar ka mid a shaqaalaha markabka waxaa la sheegay inay dhaawacyo ay soo gaareen. Muuqaaladaas ayaa iminka la baahinayaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu ku dhawaaqay in maalmaha soo socda ay fulin doonaan kumanaan weerar oo lagu garaacayo bartilmaameedyo gudaha ah oo dalkaasi Iiraan ah. Marka taa laga yimaado, Iiraan waxay si ku meel gaara u magacaawday hogaamiyaha bedelaya Aayatullaahi Khamenei. Waxaa lagu bedelay Aayatullaahi Cali Riza Arafi ninka lagu magacaabo ama Caraafi, waxaana uu si kumeel gaara u hayn doonaa ama uu noqonaya bedelka Aayatullaahi Cali Khamenei. Wuxuu hogaamin doonaa golaha sare ee kumeel gaarka ah ee maamulaya dalkaasi Iiraan, kaasoo ka kooban madaxweynaha iyo madaxda garsoorka. Golahani waxaa sidoo kale ay hogaaminayaan Iiraan ilaa laga soo magacaabayo hogaamiye sare oo si rasmi u bedela Aayatullaahi Cali Khamenei, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee lagu magacaabo Tasniim. Haddaba maxaan ka naqaanaa ninkan cusub? Aan kula wadaago macluumaad kooban. Waxaa lagu magacaabaa Cali Reza Caraafi. Waxa uu dhashay sanadkii 1959-kii. Wuxuu ku dhashay gobolka Yazdi lagu magacaabo oo Iiraan ka tirsan. Ninkan waxaa lagu tilmaamaa hogaanka ugu sarreeya ee dhanka Shiicada. Darajo ahaana marka la eego, Aayatullah magacaas in loogu yeero ayuu gaaray. Magacana waxaa loogu yeeraa nin yacni culummada Shiicada ka mid ah oo gaara heerka ugu sarreeya. Wuxuu soo qabtay xilal aad u tiro badan. Waxaa lagu tilmaamaa ninkan inuu yahay shakhsi isku darsaday awood diimeed iyo awood siyaasadeed, maxaa yeelay waxa uu soo qabtay xilal ay ka mid yihiin inuu xubin ka noqday golaha ilaalada dastuurka ee dalkaasi Iiraan, in xubin uu ka noqday golaha qubarada hogaanka dalka Iiraan oo ah hay-adda doorata hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan. Waxaa la sheegay inuu soo noqday madaxa xarumaha diinta ee dowladda Iiraan. Waxaa la sheegay inuu noqday imaamka salaada Jimcaha inta badan hogaaminaya magaalada Qoom oo ah magaalo diimeed oo Iiraan si weyn looga yaqaano. Wuxuu hore u ahaa madaxa jaamacadda lagu magacaabo Almustafa oo lagu bartay inta badan arrimaha Shiicada, sidoo kalena caalamka ku faafisa. Waxaa sidoo kale lagu warramaya ninkan in loo arko mid ka mid a dadkii ugu dhowaa ee Aayatullaahi Cali Khamenei, shakhsi si weyn looga dhex yaqaano loona filayo inuu noqon karo.
Culammada mustaqbalka hogaaminaysa. Wuxuu ahaa musharax, sida la sheegay, hogaamin karaya mustaqbalka dalkaasi Iiraan. Marka la eego doorkiisa hadda, waxaa loo magacaabay golaha hogaanka kumeelgaarka ee dalkaasi Iiraan xubin ka tirsan. Golahana waxay shaqada u qaban doonaan si kumeelgaar ilaa laga soo magacaabayo ninka bedelaya Cali Khamenei. Wuxuu ka soo jeedaa qoys culummo ah. Aabihii wuxuu saaxiib dhow uu la ahaa Aayatullaahi Khumeyni, ninkii aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga. Wuxuu bartay fiqiga Islaamka, falsafadda, xisaabta, luqadaha Carabiga iyo Ingiriisigana si wanaagsan ayuu u garanayaa. Marka waxaan filayaa macluumaad inaad ka haysato Cali Raysa Caraafi, ninka hadda loo magacaabo inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee golaha madaxtinimada ee dalkaasi Iiraan. Marka taa laga yimaado, waxaa jiray nin kaloo aad loo hadalhayay oo Haashim Xuseen Bushehri lagu magacaabo. Waa ruuxa saddexaad ee la isleeyahay wuxuu noqon karayaa beddelka Ayatullaahi Cali Khamenei, maadaama ninkan uu ka soo jeedo magaalada Qoom oo ah magaalo dhanka diinta aad ugu wanaagsan Iiraan dhexdeeda marka la joogo. Dhinaca kale markaan eegnana, Cali Larijani ayaa fariin hanjabaada soo diray. Fariintiisa inkastoo dhowr meel laga eegay, haddana dhinaca koowaad waxay ahayd fariin uu u diraya dalalka deriska. Waxa ay ahayd fariintii ugu horreysay oo ku socotay dowladaha Khaliijka ama gobolka, taasoo ah in Iiraan aysan doonaynin in dagaalka uu sii ballaarto ama inay weeraro dheeraad ay ku qaado dalalka deriska ah ee Khaliijka. Waxaa sidoo kale fariinta laga akhrisan karaya inay ahayd mid Iiraan ay doonaysay inay xiisaday ku dejiso marka la eego dowladaha Khaliijka, inkastoo qaar ka mid a saraakiisha ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay soo saareen fariimaha hanjabaada kadib dilkii Aayatullaahi Cali Khamenei. Arrinta labaad waxay ahayd fariin uu u dirayey dadka shacabka ah. Fariinta labaadna waxay ku wajahneyd gudaha dalka Iiraan, waxaana diiradda lagu saaray inay dadka aysan ogolaanin in la burburiyo dowladnimadooda. Falanqayaashu marka waxay sheegeen in gudaha Iiraan ay ka jirta cabsi ah kadib dilka hogaamiyaha iyo saraakiisha militariga in wax walba isbedeli karayaan, taasoo la xiriirta suuragalnimada in dalka uu galo xaalad fowda ah kadib Maraykanka iyo Israel markii ay bartilmaameysadeen goobo badan. Laakiin Cali Larijani fariintiisa shacabka u diray waxay ahayd ha isdhiginina, waxaana moodaa inay ka jawaabeen oo ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee dalkaasi. Wuxuu si ula kaca u diray marka fariin xaaladda lagu dejinayo, dowladduna aysan ogolaan doonin qalalaasi gudaha ah, midnimana loo baahan yahay. Fariintiisa saddexaad waxay ahayd hanjabaad argoosi ah. Argoosi ka dhanka Maraykanka iyo Israa'iil ayuu ku dhawaaqay, balse waxaad moodaa in wax walba qaab xawaarale ay ku socdaan. Duqaymihii ayaa sii laba jibaarmaya. Iiraaniyiinta waxay fariimahooda hanjabaadda ay gaaraysaa dhanka iyo dowladaha Khaliijka. Kulamo kala duwan ayaa socda oo looga wada hadlayo sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Dowladaha Khaliijka qaarkood ayaa dadaal badan bixinaya. Netanyahu wuxuu ku hanjabayaa dagaalka inuu sii wadi doono. Marka la eego magaalada Biciru Sabcana, waxaa lagu waramayaa inay qaar ka mid a gantaalada dowladda Iiraan ay gelinkii dambe ee maanta salaada duhur kadib ay ku dhaceen. Xaaladda aad bay u adag tahay. Aan eegno wararkii ugu dambeeyey. Dowladaha Khaliijka waxay weli goobjoog ay u yihiin duqeymaha dhanka Iiraan ka imaanaya. Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Qatar iyo dowlado kale ayaa gantaalada ugu badan ay ku dhaceen. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay sheegeen in ka badan 27 saldhig oo Maraykanka uu leeyahay inay diyaarada drones ay ku weerareen, mawjado gantaalan ay ku garaaceen dhanka iyo Israel. Saldanada Cumaan waxay maanta la kulantay weerar, laakiin maalintii shalay wax weerar lama aysan kulmin. Imaaraadka Carabta, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta ayaa lagu sheegay in caruur iyo haween ay dhaawacyo ay kasoo gaareen kadib markii la bartilmaameysaday dhismaha Itixaad Tower lagu magacaabo oo ka mid ah dhismayaasha waaweyn ee ku yaala gudaha dalkaasi. Xalay waxaa la baahiyey muuqaalada muujinaya garoon diyaaradeed ku yaala Imaaraadka oo waxyeele ay soo gaartay iyo dekadda lagu magacaabo Jabal Cali, inkastoo khasaare aanan la sheegin dekadaas ee diyaaradaha drone ee ku dhacay inay geysteen. Sidoo kale waxaa la arkayay dhismaha lagu magacaabo Burj Al Carab oo ka mid ah dhismayaasha ugu waaweyn dalka Iiraan oo qeyb ka mid ah diyaarad drones ay ku dhacday. Qatar waxay shaacay ka qaaday inay si weyn ay kaga hortagayaan gantaalada dhanka Iiraan ka imaanaya. Maanta salaadii duhur xitaa waxaa la maqlayay dhawaaqa qaraxyo magaalada Dowxa iyo magaalooyin ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dalka Kuwait haddii aan eegno, wasaaradda tamarta ee dalkaasi Kuwait ayaa shaacisay in qaybo ka mid a magaalooyinka dalkaasi xoogaa koronto yari ay ka jirto, meelo ka midna korontada la waayey kadib markii diyaarad drones ah ay ku dhacday xaruntii korontada, sida wararku ay sheegayaan. Baxrayn haddii aan eegnana, xarunta xiriirka dadweynaha qaranka ee dalkaas ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen mawjado gantaale ah iyo diyaarado drones ah oo dhanka Iiraan ka yimid. Marka la eego Boqortooyada Sacuudiga, wakaaladda wararka AFP ayaa baahisay in qaraxyo maanta laga maqlay dhanka bari gobolka ku yaala. Sidoo kalena waxaa lagu waramayaa in saldhigyo Maraykanka uu leeyahay waxyeelo la gaarsiiyey. Marka la eego dalka Iiraan, Magaalada Bushayr oo ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ayaa gantaalo lagu warramaya inay ku dhaceen. Warbaahinta macluumaadyo kala duwan ayay baahinaysaa. Israel magaalada Qudus, gaar ahaana galbeedka magaalada Qudus, ayay sheegtay inay laba gantaal ay kusoo dhaceen. Sidoo kale waxaa lagu warramaya inay waxyeelo soo gaartay dhismayaal ku yaalay magaalada Tel Aviv oo caasimada Israel ah. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraanna waxay baahisay 12 xubnood oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan inay ku dhinteen kadib markii weerar uu ka dhacay magaalada Kaashaan lagu magacaabo. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, iyadoo mawjado weeraro ah een la diiwaan gelinayo. Ka mid noqon saaxiibadeenna si aad u hesho macluumaadyadii ugu dambeeyey. Aad baad u mahadsan tahay.